Hogaaminayay kan haniimay ku jabeen. Haniimadii baa la ysku qabtay. Waxaa dhacay Sayfadiin ciidankiisii inuu iskala baxay. Jalaaladiin wuxuu isku dayey inuu qanciyo. In badan buu ka daba tegey, in badan buu isticdaafsaday, in badan buu bariyey, laakiin ninkan walaalkii la dilay waaba u qurqursami weyday. Waxaniba anna madad baan idinku imiyo inaan wax idinka dhiciyo, idina walaalkay baa disheen unbuu isa soo taago, wax kaleba waa mari waayeen. Wuu iska tegey isaga iyo ciidankiisii. Markuu ka baxay, ciidankii niyad jab baa ku soo kordhay, iyagii oo isqabqabsaday, dagaal dhexdoodii ka dhacay, muslimiintii oo badh noqotay. May dhicin labadii guulood ee waaweynaayay muslimiintu gaadheen inay midhahooda goostaan ama istithmaar inay ku sameeyaan. Jenkis Khan marka kan ciidankiisii ayuu soo urursaday, isagii baa soo duulay. Awal wuxuu soo dirayay abnaa'uhu baa ciidamadan hogaaminayay. Hadda ra'su dawla almagoliya ciidan wataa soo socda. Muslimkiina waxay marayaan maxay? Inay iyagiis hayaan. Macrakadii ugu adkaydna way ku soo socotaa. Safkii muslimiinta khalkhal baa galay. Jalaaluddiin wuxuu go'aansaday inaanu sida tan dagaal ku gelin. Ciidankiisii buu kaxaystay, wuu guuraysnaa. Jankis Khaanna waa ka soo daba guuray, waa la isdaba galay. Arrintii aabbihii ku dhacday oo kala dhacday. Marka Jalaaluddiin waa sii guuraa, Jankis Khaanna waa ka daba guuraa. Laba ciidan oo isdaba socda. Kabul baa la iskala yimi, Ghazna la isla soo dhaafay. Jalaaludiin Jankis Khaanna magaalooyinka kuma weecdo, ciidanka guuray unbuu ka daba guuraa. Ninkanna ciidankiisii waa soo waday, waa soo waday. Sidii la isula soo socday, Afghanistan waa la iskala dhammaaday, Bakistan baa la isla soo galay, Bakistan baa la iskala soo dhammaaday, Sind baa la isla tegey. Nahru Sind, webigan Bakistan mara ee Sind mara ayuu yimi Jalaaluddiin iyo ciidankiisii wata. Doonyaba wuu waayey. Dani kute rag inay ishaleeshaan. Mar haddii doonya la waayo, meel u gudba aanay jirin, Jankis Khaanna wakhti iskama lumin, tuulana ma furan, cidna ma boobin, cid kalena ma laynin, ciidankan buu ku daba jiraa. Jankis Khaanna waa Jalaaluddiin meel buu la hadlay, ciidamuu dirtay, doonyaa loo doonay. Doonyaha intii loogu maqnaa ayuu Jankis Khaanna soo gaadhay. Waxay noqotay in la ysgalo. Haatan dani waa dagaal ku tehe, waa la ysu jilib dhiga. Maantii koowaad baa la ysgalay, waa la ysku madhay. Maalin labaadii baa la ysgalay, waa la ysgumaaday. Maalin saddexaadii baa la ysgalay, waa la isxasuuqay. Lama kala tegin. Dagaalkii wuu adkaaday. Halkaa markay marayso oo muslimiintiina dad badani ka dhintay, gaaladiina dad badani ka dhintay, muslimiinta raggii wax hogaaminayey, Melik Khaankii shalay ay isku hayeen xoolaha doonaya xoolaha, halkan buu ku dhintay. Ma calfan, xoolihii lagu kala tegey waxba lagama cunin. Melik Khaan halkaas buu ku baxay. Maalin afraaddii dagaalku wuxuu noqday labadii ciidanba in dhimashadu ku badatay oo la kala yaro gurto oo bal laysu nasto, nin waliba wixiisii uu dib isku dayo inuu isu habeeyo. Hudnada wakhtigii lagu jiro oo labadii ciidan kala yaro daaleen oo guul degdega ninna gaadhi kari waayey oo nin walba dhegta dhiigga loo daray oo nin waliba jaraaxaadkiisii iyo wixiisii uu hagaajisanayo, intii taa lagu jiray ayaa doonyihii yimaadeen. Jalaaladiin ciidankiisii markaa wuu rartay, webigu ka tallaabay, doonyihiina xagga shishu u kaxeeyey. Jenkis Khan marka kan ciidankiisii wuxuu ku soo tallaabiyo ma hayo. Laakiin ma ladii xadath? Maxaa dhacay marka kan? Awal dowla alkhawaarzimiya koonfurteeda ninkan iyo ciidamadiisaa joogo, muslimiintii xagga hoose joogtay way badbaadayeen, muslimiintii xagga sare jirtay iyaga waa inagii ka soo warrannay warkoodii. Haatan muslimiintii xagga hoose jirtay ciidamadoodii webiga Sand bay ka tallaabeen. Waxaa isku soo hadhay Jankis Khan iyo ciidankiisii iyo maatadii muslimiinta iyo magaalooyinkii muslimiinta iyo wixii aan ciidan ku dambaynin.
Jenkis Khan marka dib buu soo noqday. Markuu dib u soo noqdayna wuxuu bilaabay kow magaaladii koowaad ee lagu jebiyey inuu qabto, Ghazna. Ghaznuu yimi. Ghazna wuxuu la simay dhulka. Wixii dad joogay waa gumaaday, wixii daar ku taallay waa dumiyey, wax walba waa baabi'iyey. Ibnulathiir raxmatullaahi calayhi markuu tacliiqinaya wuxuu leeyahay, wuxuu ka tegey buu yidhi khaawiyatun calaa curuushiha kaan lam tagna bilams. Weedhaasuu isticmaalaya. Magaaladaa wuxuu ka baxay Jenkis Khan iyadoo dunsan, cidina ku noolayn, meel la degayba aanu ekayn. Hore ayuu uga socday. Meel dhexaba markuu marayo, Jalaaluddiin ciyaalkiisi iyo reerkiisi iyo guur ayuu helay, waa qabtay, iyana waa bireeyey. Boqorkan Sind ka tallaabay, Nahru Sind, aabbihiiba dee waa tii la qabtay, hooyadii iyo ciyaalkiisii beriguu baxsaday. Kana markuu baxsaday waxaa la qabtay intuu dhalay, intuu dhalayna dhegtaa dhiigga loo daray, iyana waa la bireeyey. Haddaan iska soo koobo warka waanan waxba akhrinin wixii muslim la laayee dambe, Jenkis Khan Afghanistan oo dhan buu qabsaday. Afghanistan waa dhulka ugu istaraatiijisan caalamulislaami bay ka mid tahy. Waa dhul bay yidhaahdaan koreeya, buuraleeya, ninka qabsadaa Jayna uu ku duuli karo, Indiya uu ku duuli karo, Ciraaq iyo xagga uu ku duuli karo, Qawqaas uu ku duuli karo. Waa Eshiya halka laga xukumo bay yidhaahdaan. Eshiya halkaad ka xukunto, haddaad Afghanistan qabsato, Rushiya waa duuli, China waa duuli, Indiya waa duuli, Ciraaq iyo Iiraan waa duuli, dhan kasta waad u duuli kartaa bay dhahaan. Wuxuu isku hubsaday inuu qabsado meesha Afghanistan la yidhaahdo. Waddanka kani wuxuu ku caan ahaa dad deggan oo dagaalyahana oo caynkana, laakiin ciidamadoodii labada goor jebiyey iyana warkoodii waan soo mar. Jenkis Khan hadda gacantiisa waxa ku jira waddankii la odhan jiray Mongolia, China, Kuuriya, Myanmar, waxaa barigaas oo dhan soo tiri, Nebal, wixii xaggaa lagu sheegi jiro o dhan soo tiri, wuu soo wada qabsaday. Kadibna Turkmenistan, Afghanistan, Iran inteeda bari inta ugu badan leh, Azerbaijan, Armenia, Georgia, intaa hal san uu ku qabta. Taarikhyahanadu nin meel duulo waa la arko qabsadaa, laakiin waddan intaa leeg taariikhda wax hal sano ku qabta ma soo marin, horena looma hayo, dibna looma hayo. Intuu dilay taariikhda ma soo marin, lama hayo. Magaalooyinka intuu ku dilay qof wax intuu magaalo qabto intaa ku dila, dadku laayay hal sano bini aadam intaasoo dada dila lama hayo. Walaa Second World War, dagaal labaadee duniyeed iyo ku ka horreeya ku hal sannadood intuu qof ku dilay 617-kii hijiriyada lama hayo. Sidaa ogeed buu Ibnu Alathiir wuxuu odhanayaa: waqad jaraa lihaa'ulaa'i tatar ma lam yusmac bimithlihi min qadiimi alzamani wa xadiithih, fahadihi طaa'ifaة takhruj min xuduudi الsiin wla tanqadi calayhim sana xataa yasila bacduhum ila bilaadi Armeniya wayujaawiruuna alciraaq min naaxiyati Hamadan. Watallahi laa ashuk ana man yajii'u bacdana ida bacuda alcahdu wayaraa hadihi alxaaditha mastuura fainahu sayunkiruha wayastabciduha. Ibnulathiir wuxuu leeyahay qolada tan waxa uu dhacay buu yidhi waxaan bini aadam hore loogu arag, taariikhda horena lagu maqalta dambena lagu arag buu leeyahay. Lama arag buu yidhi koox yaroo intay Jayna ka soo baxdo hal sano gudaheed ilaa Armeniya ku qabsata, Baxril Aswad iyo agagaarkeeda Armeniya ka gaadha ilaa iyo Ciraaq inta ka dhexla qabsada lama arag buu yidhi. Kama shakisni buu yidhi waxaanaan qorayo qofka akhriya aan wakhtigan joogina dabadeed yimaada inuu odhan doono buu yidhi war waxani waa khuraafaad. Kamaan shakisni buu leeyahy, anigu se waan taaganoo waan qoraya, kuwa dambe se inaanay rumaysan doonin anigu kama shakisni buu tilmaamaya. Aan soo koobno. Waxaa soo galay sanadkii 618 ee hijiriyada Tataarkii dib buu soo noqday, meesha Azerbaijan la yidhaahduu qabsaday, magaalo muslimiintu ay lahaayeenoo Muraaqa la yidhaahduu soo galay. Taarikhyahanadu waxay yidhahdeen magaalada tan marka kan gabadh baa ka telinaysay, waa muslim gabadhi u taliso. Magaaladaasi gabadhu ka telinaysay buu soo galay. Dabeetana manjaniiqyo, manjaniiqu waa madaafiicdii waagaa jirtay, waa baal lagu guro dhagxanta oo lagu tuuro, dabka oo lagu tuuro, gaas iyo waxa qarxa inta la isku rido lagu tuuro. Yacni madfacu intaanu noqon kabaaruddu qarxisa, wuxuu ahaan jiray mid farsamo kala qarxiso oo wax tuura. Marka manjaniiqa ahaan jiray waagaa madaafiicda jirta. Manjaniiqyaduu u dhigtay. Manjaniiqyada waxaa kaloo loo isticmaali jiray axjaarta waaweyn ee derbiyadan qalcadaa lagu duminaya lagu tuuri jiray. Manjaniiqyuu u xidhay, dabeetana waa dumiyey, magaaladiina wuu qabsaday. Bishii Safar 4teedii baa la yidhahaa 618kii ayuu magaaladaana qabtay. Caadadii uu lahaa buu mariyey, raggiina waa laayay, xoolihii iyo wixiina waa qaatay, dumarkii iyo carruurtiina waa la faraxumeeyey. Ibnulathiir markuu taariikhdan ka warramayo wuxuu sheegaa, wuxuu yidhi dadka warramaa waxay ii sheegeen dadka siday u niyad jabeen buu ka warramaya. Nin Tataari intuu ku soo baxo 100 muslim oo meel fadhiya inuu yidhahdo ha dhaqaaqina, iswada taaga, oo la iswada taaga buu leeyahy, oo midba mar madaxa ka jaro. Waxay taariikhyahanadu sheegeen buu leeyahy inay gabadhi ku soo baxda rag muslimiin ay tidhahda istaagtaaga oo iyadu layso. Dee waa Maraykanka aad arkaysuuna imka laga baqayo. Istaagtaaga haddii la yidhaahdo waa in la istaagtaaga. Waxaa dhacay dadka baqihii galay wuxuu gaadhay xad Tataarka la yidhaahdo raggoodaba ka daran dumarkooda say wax u laayaan, oo rag iyo dumar iyo wax walba laga boqo Tataar sheegta. Tataarku marka kan Iran iyo dhulkaa ka soo takhallusiya, Afghanistan iyo Armenia iyo Azerbaijan iyo Bakistan iyo dhulkaa soo dhaaf, Turkumanistaanada iyaga hadalkooda daa. Wuxuu marka kan joogaa jasiirada inuu weeraro. Jasiirada waxay u yaqaaneen inta badan labadan webi ee Ciraaq mare dhexdooda, waa Ciraaq waqooyigeeda, waqooyiga Ciraaq. Wuxuu isku dayay inuu Arbiliya, meeshaan iminka Akraadu degan tahay, Arbil inuu weeraro, iyo Muusal, waa Ciraaq waqooyigeeda labada magaale ah. Boqorkii hurday ee Annaasir lidiin Ilaahi la odhan jiray waa boqorradii ugu liitay muslimiinta soo maru ka mid ahaa oo xukuma Baqdaad, ayaa marka kan maqlay waqooyigii Ciraaq in la soo galay. Dowla alkhawarzimiya intii la tumayay wuu faraxsanaa, waayo dowla alkhawarzimiya col bay ahaayeen, Ciraaq la laynaya bay ahaayeen, marka isagu waa faraxsanaa. Haatatan baqaa soo galay, waayo Ciraaq waqooyigeedii buu marayaa ninkii, Arbiliya baa la marayaa maxay iyo Muusal. Wuxuu isku dayay inuu ciidamo muslimiina ururiyo. Wuu dhawaaqay, muslimiintu ha soo baxdo, ciidamuu sameeyey. Nin ka mida saraakiishii muslimiinta ee markaa joogtay, Mudfurudiin la yidhaahdo, Mudfurudiin, ayaa ciidankii loo dhiibay. Imisaa u malaynaysaan boqorkani ciidanku isu keenay? Boqorkii dhammaa ee ciidanka baadi doonay 800 oo nin buu soo helay bay yidhahdeen. Alkhilaafa Al-Cabbaasiya annaasir lidiin illah, 800 ayuu soo helay. 800 baa loo dhiibay Mudfurudiin oo la yidhi bal Arbiil Tataarka ka hortag, oo 800 oo nin. Mudfurudiin waxoogaagiisii ciidana buu soo kaxaystay, Arbiil agagaalkeedii iyo meelaheedii buu yimi. Wararkii baa isgaadhay inay muslimiintii soo baxday, ayuu Jankiskhaanna loo sheegay iyo ciidamadiisii. Alkhilaafa Al-Cabbaasiya waa magac aad u weyn oo 500 iyo dheeraad sannadood jiray. Hadda waxaynu joognaa maxay? 618kii hijiriyadaan idinkan warramaya. Waxaanay bilaabmeen 632kii hijiriyaday soo bilaabmeen. Yacni boqol iyo dhowr iyo soddonkii hijiriyada ilaa lix boqol iyo dhowr iyo tobankii, 5 qarni dowlad soo jirtay weeyaan. Waa dowlad dunida dacladeeda gaadhay, waa dowlad aqoonta dunida hoggaamin jirtay, waa dowla aluulaa bay ka tay. Waxay huwantay shaadh weyn oo dunidu ka cabsato, laakiin ciidan 800 ay wadataa.
Wuxuu ku xisaabtamay Jankis Khan markaa in 800 iyo waxaan la sheegayaa khudca inay tahy, tactic military inay tahay, oo intan yari intay hadhow loo baqa carari doono, dee fakha ciidankii weynaa ku dhici doono. Dabeetana wuxuu go'aansaday inuu xarbu istinsaaf galo ee aanu muwaajaho gelin. Alkhilaafa baa hadda taagan dee, awal dowla alkhawarzamiya bay ahayd, al'aan waa alkhilaafa Al-Cabbaasiya, waa dowladdii Muslim oo dhammi hoos tegayey. Arrinku si fudud wax loo geli kara maaha. Sida awgeed Tataarkii waxay go'aansadeen xarbu istinzaaf, ku dhufoo ka dhaqaaq iyo boob iyo kolba meel la galo iyo baqagelin iyo baabkaa in la galo, laakiin aan ciidanka kan la waajihin, iyo inuu sameeyo maxay axlaaf iyo itifaaqiyaat iyo heshiisyo iyo gaashaanbuur, dunida inuu la soo heshiiyo, gaashaanbuura soo samaysto si khilaafada markaa loogu wada diilo. Kadib qoladii khilaafadana Ilaahay baa marka kan badbaadiyo, dib baa looga noqday. Hamadaan iyo xaggaasuu u kacay, Hamadaan buu cagta sii mariyey, Ordawel magaalo la yidhaahdo cagta sii mariyey, wixii uu dhankaas sii layn kara buu sii laayey, ilaa iyo uu ka gaadhay magaalada Tabriiz la yidhaahdo. Tabriiz waa hore ay yimaadeen, waxay yimaadeen wakhti qabooba ah oo baraf ku dhacayo. Dabeetana ninkii boqorkii markaa haystayna wuxuu siiyey waxoogaa xoolaa iyo dhar iyo lacag iyo ballan buu la galay, intoodii bay qaateen, waa kuwii iska tegey. Waxaa haystay Ozabik ibnulbalhawaan, ninkaynu ku tilmaamayno, oo nin khabriyo cabaa bay ku sheegaan taarikh yahanadu. Al'aan waa wakti jawigu uu fiican yahay, dee ballankana awalba muu aqoonin. Waxay isku dayeen markaa haatatan inay weerar rasmiya magaalada ku qaadaan, laakiin magaaladiina way isbeddeshay intii. Waxaa qabsaday Shamsudiin Atakraa'i nin la odhan jiray, oo ay taarikhyahanadu yidhaahdaan wuxuu ahaa nin adduunkiisa iyo aakhiradiisaba fahmaya. Ninka kani markuu meesha qabsaday, magaaladiisii uu diyaargaroobey, ciidan muu samaystay, waa diyaargaroobay. Inkastoo Tataarku ciidan aad u badan iyo dowladdaa laga wada baqaya yihiin, laakiin wuxuu ku tala galay, dee kollayba waad dhimanaysaaye, adoo sii jeedaha dhiman. Meesha nimankani dee cidba dayn maayaan, marka haddaad raacdana wuu ku dili, haddaad dagaalantana wuu ku dili, had walba waa dhimane. Inuu isku dayo inuu isdifaaco ayuu ku talagalay. Jihaad buu iclaansaday, dadkii baa la xamaaso geliyey, culammadii baa dhawaaqday, magaalada qalcadaheedii iyo aswaartii derbiyadii ku wanaagsanaa iyo wixii baa la hagaajiyey, dhufaysyadii iyo godadkaa la qotay, waa loo diyaar garoobay. Tataarkii wayse soo taageen, waxay maqleen meeshan in jihaad ka iclaansan yahay. Kadib waxay dhahaan raalli ahaada, iska sii noolaada, waa ka tallaabeen. May u jeesanin. Waxay u kaceen magaalo kale oo ka mid ah magaalooyinkaasi meeshan ku yaallay, Belqaan la yidhaahdo, waa Eeraan magaalo ku taalla iyana. Ramadaan 618-kii bay soo galeen, iyadana cagtay mariyeen. Ibnulathiir wuxuu leeyahy: kanuu yashuquuna butuuna alxubaala wayaqtuluuna alajinna wa kanuu yartakibuuna alfaaxisha maca annisa huma yaqtuluunahum. Wuxuu tilmaamayaa magaaladan markay qabteen ilmaha uurka ku jira xataa way dileen buu leeyahy. Tabriis oo jihaatamaysa markay arkeena soo dhaafeen, tan yar baa la yskaga cadha burburay, ilmaha uurka ku jira xataa waa dileen buu yidhi. Kuwa uurkale uurkay ka soo rideen, ajinnada waa laayeen, dumarka raggooda hortooda ay ku fara xumeeyeen, kadibna waa laayeen, xoolihii waa boobeen, farsamadii ay yaqaaneen. Waa soo socdeen, Ganja magaalo la yidhaahda yimaadeen. Reer Ganje laakiin iyagu sidii reer Tabriis bay isdiyaariyeen, jihaadkay ku tala galeen. Tataarkii waxay maqleen halkana jihaad baa ka iclaansan, sii nabad ahaada yidhahdeen, xagga kale ka dhaafeen, waa ka tallaabeen. Wuxuu tegey markaa xagga sare ayay u kaceen, waddannadan Rushiya, dhulkan muslimiinta u iminka weli gumaysto, Dakhistaan bay galeen, cagtay mariyeen. Shiishaan bay galeen, cagtay mariyeen. Rushiyay bilaabeen inay dagaalka ku sii qaadaan.
Webigan Foolga la yidhaahdo iyo agagaarkiisa oo Atraaktu marka ay degi jirtay galeen, Foolgayana cagta mariyeen dadkii deganaa. Sanadkii sanadkaa ku xigay, 619-kii, waxay gacanta ku dhigeen sanadkaasi markuu soo galay oo Tataarku marka kan ay gacantooda ku jira dowla Alkhawaarzimiya dhammaantood: Kazakhstan, Khirghistan, Tajikistan, Uzbekistan, Turkmenistan, Bakistan oo laga reebo gobolka yare Karmaan la yidhaahdo, Afghanistan, Iiraan oo laga reebo xuduudda yar ee galbeed oo ay Taa'ifa Alismaaciiliya degantay, Azerbaijan, Armeniya, Georgiya iyo Rushiya galbeedkeeda. Intaasay marayaan, intaasay hadda gacanta ku hayaan. 620 markay taariikhdu maraysay, si ay u fahamtaan muslimiintani maxay u daateen, Raghib Asarjani fii kitaabi afar xaadisuu sheegaya. Uu leeyahay afartan haddaa ila fahamtaan dadkani waxay u burburayeen waa garanaysaan buu yidhi. Xaadisada koowaad wuxuu leeyahay Tataarku Rushiyay galeen, dagaaladii Rushiya ay ku wadeen markay meel dhexe marayaan, daa'ifo Bulgaariyiin la yidhaahdo, maaha Bulgaarkan, waa Bulgaariyiin Russiana, markay halkaa marayeen ayay qabaa'ilka Bulgaariyiintu soo jebiyeen Tataarkii. Markay soo jebiyeen jab aad u fool xunnaa ku dhacay, waa Baxru Khaswiin galbeedkeeda baa la yidhaahdaa. Dabeetana jabkaasi wuxuu la soo dhaafay in Shiishaan iyo Dakhistaan iyo Azerbaijan iyo waxaasoo dhammi gacantooda ay ka soo baxaan. Nimankii Tataarka la odhan jiray Rushiya qayb ka midabaa jab xooggan u geysatay. Wuxuu keenay markaa dhulkii ay qabsadeen iyo wixii oo dhamm inay burburaan oo xooggii Tataarku uu gilgilmo. Laakiin muslimiintu marka kan maxay sameeyeen? Markii qolo kale u soo jebisay iyagu maxay yeeleen? Kow, waxay idhahdaan Armeniya muslimiintii boqorradii joogi jiray boqor ka mid ah ayaa ciidan diyaariyey, duulimaad isagu wuxuu ku qaaday bay yidhaahdeen Kurj. Kurjigu waa Georgia. Doctor Raghib wuxuu leeyahay waxaan ku macnayn karaa waxa kani alxawal asiyaasi buu yidhi. Xawalku waxa weeyaan dadkan indhuhu xanuunku ku dhacee markaa indhuhu ay iska soo hor jeestaan. Yacni xagga siyaasadda buu leeyahay waxbaba arki maayaan, waayo Muslim qaybtiisii galbeed oo dhan, bari oo dhan Tataar baa haysta. Dowladdii Tataarkana qayb ka midaa la soo jebiyey, way jilicsan tahay. Halkuu Tataarka kaga duuli lahaa ayuu qolo Kristan oo kale oo meel iska joogto waddan kale oo weliba iyaguna Tataarka dhibtiisa dhadhamiyo uu Tataarku ay hore Georgia hore u galeen oo mushkiladdu qabsatay, halkuu ama kuwan xilfi wadaag uu iska ilaalinayo la geli lahaa ama at least heshiis uu iskala geli lahaa iyaga dhaafi lahaa, uu focuska saari lahaa dowladda weyn ay ishayaan, ayuu intuu Tataarka ka jeestu meel kale isku taagay. Dagaallo badan oo caalamulislaam ka socdaa noocaasay u egyihin. Waxa muhimkaaba arki maayo, wax yaroo kalunbaaba u muuqda, meel yaroo kalunbay dadkani ku wareersan yihiin oo dagaalkoodi iyo qorigoodi iyo waxooda dhan usoo jira. Waa xawal siyaasiya, waa dadka oo aan bislaanin aragtidooda siyaasiga, aanay bislayn, aan kala garanaynin maxaa see loo kala horraysiiyaa. Qofka khabiirka ahi ahdaaftiisu waa inay taabuur ku jirtaa, waa inay kala dambeeyaan. Hadafkaaga ugu dambeeya ka ugu horreeya haddaad kala garan weydo waa mashkilad. Ninka kani wuxuu hoos imanayay boqorkii la odhan jiray Alashraf ibnu Muusa Alcaadil ee jasiirada ka telinaya, waqooyiga Ciraaq ka telinaya buu hoos imanayay. Dabeetana duulimaad xaggaasuu usii qaaday. Idan waa xikmad darro caskariya, waa ru'yo siyaasi oo qaldan. Labadii kooxood waa isku madheen, Kiristanka iyo Muslimka ahaa. Markii naftu iskaga baxdayna heshiis baa la wada galay. Waana istayn ah waa goorma labaduba Tataarka iska dhicin kari lahaayeen, laakiin markay labadiiba naftu iskaga baxday ayay heshiis wada galeen. Kaasi waa dhacdada koowaada uu tilmaamaya. Wuxuu leeyahy dadkani say u fakerayaan baan rabaa inay la garataan. Dhacdada labaada uu tilmaamaya waxa weeyaan Tataarku markii ay jabeen gobollada Eeraan gudaheeda waxaa ka soo baxay nin cusub oo odaygii hore boqorka meesha ka ahaan jiray carruurtiisii ka mid ah. Jalaaludiinkii maaha, waa nin Khiyaatuddiin la yidhaahdo oo Jalaaludiinka Indiya u tallaabay ay walaalayiin. Kaasaa wuxuu qabsaday Madiinatu Ray iyo Isbahaan iyo meelahaasi. Wuxuu qabsaday koonfurta iyo galbeedka Eeraan marka laga reebo Khuraasaantii sare.
Waa dowlad cusub oo samaysantay oo laakiin inaanu dhalay odaygii Moxamed Alkhawaarzimi uu hogaaminayo, laakiin waa dowlad at least Tataarka iyo Khilaaf Al-Cabbaasiya dhexdooda ku jirta. Siduu u fekeray Annaasir lidiin ilaahigii Baqdaad haystay, khaliifkii Cabaasigu? Khawaarzimiyiinta col bay ahaayeen. Wuxuu is yidhi, wallahi waa kuwaa mar labaad soo noqday khawaarzimiintii. Halkuu ka fekeri lahaa Tataarku 800 ninuu helay qaar kaaga gudban baa Alla keenay halkuu ka odhan lahaa, ayuu wuxuu ka fekerayaa kooxdani hadday xoogaysato oo dowladda yara cusubee samaysatay hadday soo xoogaysato inay khilaafadiisi khatar ku tahay. Aragti istraatiijiya marnaba kuma fekerin. Wuxuu bilaabay markaa dowladdaa yara cusub ee muslimka ee samaysanaysa siduu u khalkhalgelin lahaa. Dabeetana qoraal wuxuu la sameeyey Khiyaasudiinka nin u abtiya oo la yidhaha Iqan Taa'isi. Waa abtigii Ruma, wuxuu abti u yahay kan dowladda samaystay, oo nin siyaasi oo hunguri siyaasadeed yarahayaabuu xidhiidh la sameeyey. Uu leeyahay, meesha khalkhali, ninka aan wada inqilaabno, adaan rabaa inaad dowladda qabsato, taageerana waan ku siinayaa, meeshaasaad u khalkhalinayso khalkhali. Kani oo markii horeba hunguri siyaasi hayay, laakiin dee yaro cabsanayay oo ninkan daba socday, ayaa imka ilan khilaafadii baa usul dhabaalaysay ee wuxuu isku dayey marka inuu isna ciidamo urursado, wax samaysto. Waa kano markii dambena ciidan baabuu samaystay, cisyaan buu sameeyey, isagii baaba muslimiintii ku bilaabay weerar oo dhulgooyo iyo qaaticu dariiqnimo iyo waxbuu bilaabay iyo muslimka boobka, ila dowladdu raba inuu khalkhalgeliye. Waa nimankii Tataarku ku habsaday ee imka Raashiya waxoogaa Alla ka keenay ay Tataarka jabiyeen, halka iyagu is urursan lahaa ina Tataarka la isku wada dari lahaa ilaa iyo Mongolia lagaga celin lahaa, ayaa waxaa markanba bilaabmay in iyagu is riixriixaan oo maxay dowladnimada. Kiina wuu ogaaday, Khiyaasudiinkiina ciidan buu samaystay, waa la isu baxay, labadii kooxood baa isku jabay. Kii khilaafadu taageeraysay baa la jebiyey, Iqaan Taa'isigii. Laakiin waa goorma? Waa goor cadad tiro badan oo muslimiini dhintay, kaa ciidankiisa baaqigii ka hadhayna Azerbaijan bay u baxsadeen. Yacnii waxaan uga jeedaa tusaalahan uu soo qaadanayo inuu caddeeyo muslimiintu inay iyagu isu muuqdaane ciddan haysata iyo gaalkan ku soo duuliya waxanba inaanay arkaynin. Boqor yaroo waliba inuu isleeyahy kan kugu xiga nafta ka hor qaada, ama isagoo ha kaa hor dhinto, ama magaalo ka qabsa ama riix. Xaalada saddexaad uu tilmaamaya waxa weeyaan waa xaaditha Ibnulathiirba uu odhanayo xaadithatun ghariiba lam yuujad mithluhaa buu yidhi. Ibnulathiir baa wuxuu leeyahy waa dhacdo ghariiba oo aan iyadoo kale la arag. Dhacdadani maxay sheegaysaa? Waxay sheegaysaa qoladii Kurjiyiinta ahayd, Alkurj, Georgia, boqortooyadoodii baa gabadhi qabsatay Kristani. Gabadhii boqortooyada qabsatay ayaa dabacday inay guursato. Dabeetana Georgia iyo agagaarkeedii waxay ka weyday cid abnaa ilmuluuka ama cid ay aragtay inay u cuntamaan oo ay guursato. Dabeetana way diidday. Waxaa maqlay boqorkii aan ka soo warramayey, dowla Salaajiqa, Anadoliyiinta. Anadol waa Turkigii qadiimka ahaa marka laga reebo Istanbul iyo xaggan Byzantiyiintu haysatay. Anadol dowla Salaajiqa baa ka taagnayd. Salaajiqada waa dowla islaamiya. Waxaa markaa madax ka ah Muqiithadiin Taqral Shaah oo Qalj Arsalaankii hore ee macruufka ahaa ayaa dhalay. Boqorkaasi baa maqlay Armeniya boqoraddeedii inay guurdoontay. Dabeetana uu farriin buu u diray, uu leeyahay waxaan rabaa inankayga inaad guursato. Boqoraddani Christianitigeeda mutacasib bay ku ahayd. Waxay tidhi baahi uma qabno inan muslima inaan guursanno, baahi uma qabno. Wuxuu yidhi haddiiba aad aqbalaysa inaad guursato wuu kuu kiristaamoobaya. Haddaba boqor muslima inanku ha kiristaamoobo buu leeyahy, laakiin Georgia boqoraddeeda ha guursato, boqorad ha noqdo. Waa gollay bay tidhi haddaad taa aqbalaysaan. Waxaa la soo diray ina boqor oo raba inuu diinta kiristankaa qaato si uu boqoradda u guursado. George yuu yimi, diinta kiristankuu galay, boqoraddii baa loo guuriyey, halkaasuu ku guursaday. Qiyaas Caalamulislaami raggii ka telinaya markaa siday u fekerayaan, boqorad yar oo haysata Georgia iyo mamlakaddaa yar haysata in ay guurdoon tahay buu inankiisa Kiristan uga dhigayaa. Boqoraddani waddan bay haysataa, inan yaroo muslimoo kiristaamoobay, dee tiisiiba ka baxaynaan waxba ku tirinayna waa iska garanaysaa. Isagoo joogay umay dheg taagin, waa iska tumataa. Naa waxaan jooji buu yidhi, sheekebareleyda la bax bay ku tidhi. Mid addoonkiisii iyo addoomihii meesha ka shaqaynayay mid ka mid a ayaabuu ugu yimi oo sariirtiisii saaran. Dabeetana uu iska yara xanxanaajiyo, wuxuu yidhi, waxaan haddaad dayn weydo ma waxay ku tidhi, ama sidaa ku joog ama waad arki doontaa waxa kugu dhaca. Waabuu iska yara cadhaysiiyey. Waxay tidhi, ha la qabto, ha la masaafuriyo, meel gaara ha lagu xidho. Waa la kaxeeyey, meel gaaraa lagu xidhay. Nin kalena way iska guursatay, isna halkaasu ku xidhnaa. Waa boqorkii inankiisii reer Anaadoole loo diray inuu gabadha kiristankaa guursado. Yacni xaadithadani maxay tilmaamaysaa? Waxay tilmaamaysaa siday maadiyiin u noqdeen dadkan muslimiinta ah iyo caqaa'idday rumaysayin inta ay tamar leeg tahay. Dadkaasaynu rabnaa inay markaa caalamulislaami marka kan wax ka dhiciyaan. Waa iska soo koobaya, wakhtigu waa dhammaad baan filaya, inkastoo aanan Muuse waraaqdiisii weli haynin. 621 markay taariikhdu maraysay, waxaa dib u bilaabmay Khiyaatuddiin ninkii la odhan jiray aynu ka soo warrannay ee dowladda yare cusub aasaasay. Mandaqada Faris la yidhaahda inteeda badan buu qabsaday. Waxaa ku soo baxay nin kale oo Sacduddiin ibnu Dakla la yidhaahdo. Dabeetana dhexdoodii bay iska dileen, dad badan baa ku kala dhintay. Akhiiran waxay noqotay Khiyaatuddiin inuu meeshii u soo xoog badan karo, Sacdudiinna la yaro riixi karo. Warkaasi isagoo taagan oo muslimiintu saan isu laynayso ayaa Tataarkiina 3000 oo askaray Faris u soo direen. Madiinatu Rayi bay soo baabi'iyeen, Saawa bay soo baabi'iyeen, Qumtan aaraantu ay degan yihiin bay baabi'iyeen, Qaashaan magaalo la yidhaahday baabi'iyeen, Hamadaan bay soo baabi'iyeen. Farsamadoodii bay dib soo celiyeen. Waa 3000 oo nin. Jankiskhan bay u tageen iyagoo nabad qaba, waayo labadii ciidana yarraa ee meesha jooga iyagaa isdilaya, Khiyaatuddiin iyo Sacdudiin iyagaa isdilaya. Daa'ifo yaroo 3000-ina magaalooyinkay tirtiraysaa oo ay sii wadda. 622 taariikhdu markay maraysay ayaa dib waxa u soo hambaabiray Jalaaludiinkii waadiga Sindi ka tallaabay ee Indiya u tallaabay. Indiya dowlo Khawriyiin la yidhaahdo muslimiina baa degan, iskumanay fiicnayn Jalaaludiinkan, laakiin inuu xaggaa iska waajaha buu Tataarka ka door biday. Kadib buu dib uga soo tallaabay webiga Sind. Aan halkaa ku joojino mar hadduu Axmed soo fadhiistay. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh Mustafa, Ilaah miisaanka xasanaadka ku saaro.